Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa soo dhammaaday ciyaarihii xiisaha badnaa ee UEFA Champions League usbuucii shanaad. Kulamo ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaana la dheelay. Dhammaan 36-kii kooxood ee ka qaybgelayay UEFA Champions League Talaadihii Arbaco, koox walba meesha ay ku dhammaysatay way og tahay. Natiijooyin fajac iyo anfariira ayaana ka soo wada baxay. Arsenal oo ugu dambeyn ka xorowday gumaysigii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, cashar lama ilaabaan ah uu naga dhigtay garoonka Fly Emirates. Intay qabatay ayay 3 gool iyo gool ee dhagaha ay ka geliyeen. Weliba ciyaar lagu baashaalay Bayer oo la baray nooc walba oo kubadeed. Arteta laba bedel uu sameeyey ayaa guusha siiyey Madueke iyo Martinelli iyo Calafiori oo caawinta lahaaba. Habeen habeenimada ka mida ee ugu fiicnaa ayay qaateen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool musiibadii ugu xumeed tan iyo intii aas-aaskeeda ayay kooxda ay ku sugan tahay. Saddexdii game ee ugu dambeysay 10 goola laga dhaliyey. Labadii game ee ugu dambeysay gurigooda looga badiyey, kooxo yaryaraa ka badiyeen, toddoba goolna waa laga dhaliyey. PSV intay qabatay ayaa 4 gool iyo gool basadaada Allaha ka shuba la yidhi ninkii Slot ahaa. Weliba 500 milyan waa koox qarash garaysay. Xaaladda Liverpool iyo dhibaatooyinkeeda ayaynu arki doonaa. Paris kulan sideed gool layska dhaliyey ayaa iyagana Tottenham Hotspur ay ku xasuuqeen. Habeenkii wacnaa ee Vitinha ayana qaatay oo hat-trick dhaliyey. Real Madrid oo laf dhuun gasho lagu noqday, ciyaarta yaa naga dhameeyana ay ka gaartay habeen Mbappe oo afar gool uu dhaliyey, laakiin ciyaar toddoba gool layska dhaliyey 4-3 ayay kaga badiyeen kooxda Olympiacos. Rikoore waaliya ka dhacay. Inter Milan ugu dambeyn waa laga badiyey. Aqurusaaci ayaa derbigoodii la jebiyey. Diego Simeone ayaana 2 gool iyo gool ku garaacay. Hadda koox aan laga badin tartanka UEFA Champions League ma jirto aanu ahayn kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Shan kulan, shan guul, hal goolna waa laga dhaliyey. Bandhig aan caadi ahayn, xilli ciyaareed ilqabad leh ayay qaadanayaan The Gunners. Waa tan ay u yihiin kooxda ugu fiican Yurub xilli ciyaareedkan. Bayer oo aan laga badin xilli ciyaareedkan, 8 19 kulan ayay qabteen, guuldarana waa ay siiyeen. Waa tahay, natiijooyin kale oo la yaabna way ka soo baxeen. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkee Maha Shariif Jilcow. Jilcow, soo dhawow. Habeen habeenada ka mida kuwii ugu xiisaha badnaa UEFA Champions League daawanay. Si guud ka waran caawa, maxaa la dhihi karaa?
Waa mahadsantaa, Balilow. In ka badan 40 gool ayaa caawa la iska dhaliyay.
Aha, waa waali.
Taasoo muujinaysa in mid ka mid a kulamadii ugu walnaa Champions League caawa la ciyaaray. Wax walbo waxaaba ka darane Liverpool, wax walba ka daran.
Aha. Arsenal waaba koox awood badanoo waaba loo qaateenba.
koox awood badan Haa, koox awood badan oo isdhistay oo sanadkan koob u socoto waay. Laakiin Liverpool oo isdhistay oo qarash gashay, in 10 gool laga dhaliyay saddex game oo xiriira na wax macquulgala ma aha.
Si fiican.
Maamulka kooxda waxayba raalli ka yihiinba burburkan naadiga ku socda. Meeshan waxaa ii caddaatay Roman Abramovich inuuna joogin. Waxaa kaloo ii caddaatay meeshan in uusan joogin Perez, Florentino Perez. Rag isboortiba aqoonin ma dhihi karaa, ila naadi u jeedaan in la burbursanayo, go-aan la gaarayn. Macalinkan horyaal loo qaado waa sax, guulo gaarsiiye waa sax, laakiin macalinka hadduu tiisii gabay oo kooxda waddo xun ku hagooyo, in chance la sii siiya ma aha. Sabab chance lagu sii siiyane ma furnaba. Koley ragba ragaa ka daran, taageerayaashu waa iska caadi, laakiin raggii kooxda usoo dheelay iyo ragga kaleeto aliyada ah kooxda ka daran. Jamie Carragher caawa waxaa waaye af iskuma qabanayo. Marka niyo guul kastoo keente, guuldaro oo la kulanto waa wax walba bedeleysa. Marka maamulka Liverpool waxaa rajeynaya in isbeddel halkaa ka sameyn doonaan. Markaan usoo laabano Arsenal, Arsenal caawa bandhig waaliya samaystay iyo kubad aada loola ashqaraaro. Koley macalin Mikel Arteta isagu waa fulay, laakiin wuxuu la ciyaaray nin kale oo kasii fulaysan, Vincent Kompany. Kompany kubaddiisa maalintii pressure raacasho inuu maalin soo bilaabo lagu furo waa ku dayay. Xaqiiq waa Balilo, maalintii ninkan lala ciyaaro in gulayaha kubad soo bilaabo waa ku daayay. Marka waxaa laga rabaa caawa inuu taatikada u bedelo.
Inuu soo daawado kooxda kubadda cagta Arsenal keliya wax ma keenayso, laakiin Arsenal see adig kula ciyaari kartaa muhiima. Arsenal raguu afka hore ku jiray, teeda kale ragnimo ciyaarayeen, kubadadnimo ku dheehan oo natiijo wanaagsan. Adigu dad meel u socda waa la yaqaan. Arsenal waa kooxda keliya hadda aan laga badin Champions League waxay sameynayso.
Si fiican.
Iyo kooxda keliya xataa barbara aana galin, 15 dhibcood shan kulan. Laakiin iyo waxaasna waxaa hore u aragna waaye Liverpool oo saas isku wawaaleysay oo bandhig waalihii samaysay xilli ciyaareedkii lasoo dhaaf, wixii qabsaday waa ogeed Paris Saint-Germain. Marka niyo liigan waxaa leeyahay liiga sidiisaba fursad haysa haddaa wax qalad yaa balilo.
Si fiican.
Laakiin xilligaa fursad helinaa jirto oo aad dhihi doonin beriyan wax saxa. Hadda liiga inta kale sareyntan lagu jiro janis haysta, wixii caawa kaa qaldamo game kale. Hadda Liverpool waxaa ka qaldamay game kale saxday daya ciyaar kala saray ka badis, ciyaarta Real Madrid ay saxday, caawa laga badiyay, ugu yaraan game kale sixi karta, heli kartaa ama kulamo kale, laakiin marnaga haddii la gaaro waxaa sixi karta male.
Si fiican.
Kuley ciyaarihii kale naadiga Real xataa dirqiga.
Aan u imaano. Real aqoonsaac ay fagteen. Kooxa u falaqeynaynaa, daqiiqadaan siinaynaa, maadaama waqti badan aan haysan. Si guud waxaan rabnaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu cabsiinayay Bayer. Bayer 19 kulan iyo hore usoo ciyaartay, hal kulan bis bareeja galeen, si istariga gool u dhalinayeen, way guuleysanayeen company. Arsenal waa laga rekoor fiicnaa, laakiin Arteta caawa wuxuu muujiyey kooxdiisa inay tahay kooxda ugu fiican adduunka xilli ciyaareedkan.
Dunida Xilligan.
Haddii aan aragno Arsenal oo Champions League iyo horyaal iyo wax walba qaaday, waxa waaye yeesan la yaab nagu noqon, waayo Arsenal koox waxa waaye oo dhan Oo dhan walba kaga fiican waaye.
Juhdi iyo dulqaad.
Arsenal group stageska ama phase one-ka marka Emirates ay ku ciyaarayso, waxaa laga dhaliyay oo keliya laba gool bis oo Bayern Munchen iyo sidoo kale waxaa ka dhaliyeen maya, hal gool bisa laga dhaliyay Bayern Munchen ayaana ka dhalaysay 10 game. 10kii gamena way guuleyseen, 30 gool ay dhaliyeen, hal gool kaliyana waa laga dhaliyay. Taana waxay ku tusinaysaa awoodda ciyaarta oo 1-1 ayuu macalinka wuxuu keenay saddex bedel, saddexdii bedelna goolasha iyagaa ka qayb qaatay. Madueke goolka waxaa ka caawiyey Calafiori, Eze wuu ku jira ciyaarta, Martinelli isagaa ka caawiyey goolka saddexaadna ka dhaliyay Manuel banaanka uu soo baxay. Arteta ma moodaa marka in hadda haddii Bayer uu garaacay, xilli ciyaareed wacan uu qaadanayo, horyaalkii hal gool darabis ee ku dhacday, in Arteta xilli ciyaareed wacan oo koob baahi weyn u qabo ay qaadanayaan?
Waan qabaa balilow. Mar baa dee Bayer garaaceen oo form fiican ku jirtay. Tababare Vincent Kompany wuxuu kasoo shaqeeyey al loogu badiyey.
Si fiican.
Waxa ugu yaabkada balilow waxay tahay waxaa og tahay inaad dhibaato kala kulmayso aad kasoo shaqeyso, haddana haddii lagaaga adeegto wareerkeeda leedahay. Maalintii Arsenal iyo Liverpool ciyaarayaan, tusaalo, Liverpool set piece aad isaga ilaalisa oo Arsenal. Koox walbo hadda dunida kubadda cagta markay Arsenal la ciyaarayso waxaa qasabay inay lambaroon ku tababarato siday dhinacyadaas iskaga celineed. Laba gool kamid ah dartan waa aragtay, laba gool kamid ah Madueke garabaa laga keenay, kii kaleeto Jurrien Timber garabka laga keenay. Xataa tan kale golayaha hadduu soo bixin lahaa, xataa waxaa aaminsanahay in ugu yaraan kubaddaasi dhinac inta la aado. Aweniyo Arsenal waa ay badis, laakiin Arsenaltan aan arkayno Arsenaaladii hore dhan waa ay ka bedelan tahay.
Sax waa.
Mikel Arteta wadadii saxdeeda waa dacag saaran niow qad dhexe.
Kooxdan dhibaato badan ee soo martay.
Horta mid yaa lagugu qiyaamay. Niow qad dhexe waa la cabcabeyn karaa, waa la camcameyn karaa. Adiga saa u ciyaartay ku xiran tahay. Hadda Klopp oo kale Fabinho iyo Henderson iyo iska haystay. Walaa Henderson ilaah kugu dhaariye, ma Henderson haddeertaan lala meel dhigi karaa Rodri oo kale, xataa Zubimendi lala meel dhigi karaa? Arsenal, Henderson Liverpool backpass iyo ragnimo dheelaya bis iyo tuuris. Marka waxaan tusaale ugu soo qaata waxay tahay nin qad dhexe rag jabhade waa ku ciyaari kartaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay maalinta daafacaga cilad ka haysato. Daafac marka ninkan wuu iska soo saxay, dhibaatada ugu weyn naadigan haysa daafaci. Hadda fiiriya, Jurrien Timber waa daafac dhexe, daafac midig iska dheelo, laakiin waa daafac dhexe oo qaran.
Calafiori.
Calafiori waa daafac dhexe, garab bidaxa loo dheersiinayaa. Piero Hincapié waa daafac dhexe, tarayo dheeli karaa, waa laba boos ku dheeli karaa. Jurrien Timber laba boos ku dheeli karaa. Masquerahana ujeedi waa dhagax. Waa ninka aniga
Waxa waaye si fiican u dheelay.
Nina caadi ahayn waa. Marka war ninoo maalinta dhabarkaaga aada xirato, Arsenal horyaale waxay ku heysay hal sheega Saliba ka dhaawacmay, amaan si horyaal kaga qaad. Marka balilow Arsenaltan aada isku soo dhistay oo daafacyo baagaba inaba caadi ahayn keensatay oo tartan adag geli kara iyo ilaahay kuma danaadee Rag kale oo tayo wanaagsan. Fiiri, Saka dhaawacmay ayaan hore, xataa waxaa dhaawacmay Madueke, dhaawacmay, kooxda way socotay.
Ha, cid loo dhutinayo male.
Cid loo dhutinayo male. Marka niyo Arsenal hataan aan arkayo waa Arsenal aan aaminsanahay 5 sano, 4 sano, 6 sano kale hadda soo socoto inay dhihi doonto kooxda horyaalka igula dartamayso halkaasaa iskeento, banaankaa iskeento. Kuley anigu ma aaminsanin Man City inay tartami doontee, Chelsea iyo Man United iyo aan ka warsugnaba.
Si fiican. Arsenal marka kulley hambalyaan leenahay, waxay qaateen habeen ay dadweynaha isboortiga oo dhan ee tuseen Ha inay yihiin, waayo hadda koox kale oo lagu cabsiin karaa ma jirto.
u riyaaqeen.
Atletico de Madrid ay qabteen, afar ay u dhiibeen. Muxuu ahaa Bayern Munich oo kooxdii lagu cabsi badnaa qaarada Yurub oo Kompany madaxii uu soo diyaariyey, waatii ay qabteen ee caawana aan ogeyn siday u galeen.
Awoodda Yurub.
Martinelli, Madueke, muxuu ahaa Eze, Timber, dhammaan ciyaartooyda Arsenal xilli ciyaareed waxay qaadanayaan aan caadi ahayn. Waa kooxda keliya shan kulan shan guul, waxa waaye hal gool bisa laga dhaliyey. Weliba 10kii kulan ee ugu dambeeyey Emirates ay ku dheleen hal gool bisa lagu dhaliyey. Marka la fiiriya, inkastoo hadda saddexdii game ee ugu dambeysay min gool laga dhalinaya, haddana waxba ma aha, guusha kooxda ayaa wax weyna. Marka Arsenal waxaan leenahay hambal iyo qaab ciyaareed fiican ku jirtaan.
Waxaa ka daran, intaadan ka bixin, ninkan Arne Slot horyaalka Premier League horta kaalinta 12aad ku jiraa, moogta?
Si fiican.
Champions League 12aad ku jiraa.
12, 12 waa Liverpool aan u maalaynaa, Liverpool aan rabaaba. Liverpool saddex gool iyo ka badan ayaa laga dhalinayaa saddex kulan oo xiriira markii ugu horreysay taariikhda tan intii 1992dii 10 goola laga dhaliyay saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Man City oo saddex ka dhalisay, Nottingham Forest oo saddex ka dhalisay, lix iyo caawa afar laga dhaliyay. Man City loo qaateen, laakiin Nottingham Forest iyo PSV gurigaaga intay kugu imaadaan toddoba gool kaa dhalinayaan, gooldarooyin ku raacsiinayaan, qaladaadkii kooxda macalinka. Teeda kale bedelkiisa koowaadba Chiesa waaye. Saalax habeenkuu xun yahay waa ugu dhameynaa, habeen uu fiican yahay ma arkinba. Liverpool, Jilcow, taageero kooxda u tahay, maxaa ka qaldan Liverpool? Koox championka qaada waa xilli ciyaareedkii hore, 500 milyan kooxda la geliyey. Liverpool dhibaatada haysataa maxay tahay?
Balila, waa mahadsan tahay. Horta dhibaatada ugu weyn Liverpool haysta waxay tahay Konate. Aniga waxaan aaminsanahay War habeen alla keena ninkan qalad uu gelayna male.
Weliba caawa waa la bedelay.
Ciyaarta Nottingham Forest dhowr qalad oo gala. Qaladka ugu weynaa waxay ahayd kubadda soo tuuray inuu iridoo dhigtaba, kubadda soo tuuray, ciyaaraha soo garaac, waa lagu dhejiyey hoosteeda, kubadda gacana liga gacana ku dhacda, waa laga qalayay goolkaas. Caawa kubad la soo tuuray ya oo lugta la waayay, goolka saddexaad. Walaalay fiiri, anaaba lug labeynayna xilligaane inoo Konate kubad lugla waayo, nin kusoo ordaayo hababa lugta la waayo. Niyo macalinka marka midda ka maqan waxay tahay, niyahow, ciyaaryahan waa la kululaya. Horta ninka maalintii Real Madrid soo dalbatay dhibaato uguma horeen. Marka niyo Gomez joogo, inuu Gomez dhilsiiyo. Fiiri, Konate hadduu dhaawacmo, Gomez kor hoos dhihi lahaa. Form xum hadduu ninkan galane, waa qasab nin kale in lagu soo dhiso. Nin horta dhibaatada koowaad ee kooxda Liverpool, Van Dijk iyo Gomez iyo hala kala qaado ninkan Konate. Hadda day daafacada Liverpool qadaadkooda toroba toroba toroba, habeen tareeyaa qalad galaayo, habeen daafac. Hadda caawa labada daafaca galeen, labada daafac aaba galeen, laakiin tan Konate uga daran. Laakiin iyo Balilow, Liverpool xaaladda ugu weyn lama dhihi karo kooxdan dhaawacay haysto, waa shaxumada macalinka, ciyaartooy tayalaha kooxda joogaan. Fiiri, naadiga wuxuu ku cuuryaamiyey garbihii sida saxda ah ugu weerar tagi lahaayeen. Wuxuu rabaa kubadda ninkan falsafadiisa falsafad dhexda ah mana socon karta niyo. Teeda kale culays xataa wuxuu sameeyey in Saalax oo culeyska badan ka dejiyo, Wirtz oo keenay, Isaaqoo keenay, Ekitike oo keenay. Macnaha wuxuu rabaa inuu culays badan dejiyo. Laakiin hal midaa Liverpool anigu huba, maalintii Liverpool lagu soo bilaabo Gomez iyo Van Dijk, Robertson duwaha qof kale hageey, weerarkana Ekitike inta garab la geeyo ya ama Ekitike sagaal inta laga dhigo, Chiesa janasi waniga ninkan Chiesa isaga dhegan yahay. Hadda Liverpool neefta dhan caawa waxay kasoo boqday marka Chiesa soo galay, dhowr kornoo keenay, dhowr kubadoo tuuray. Yo baliil, Liverpool waxa waaye badbaadina u baahan tahay.
Si fiican.
Waxa badbaadin karane kuley hallo markii laga soo tago in macalinkan la fasaxo waay.
Weliba hadda Slot la burburiyey.
Slot la iska fasaxo waa la isku niyow naadiga ninkan gudaha ku wada mala fiirsana. War koob Yurub ma usoo dhawinaan ku dhaha intaasaan ku ciyaareen, waa la wada niyad jabsan yahay.
Laakiin macalinkii sanadkii hore horyaalka qaada waaye.
War kooxda horyaalka ku qaada kooxda Klopp ee naadi halkiisa lagu soo daray ya oo horyaal qaada, ad laftigaga xisaabso nin caawa kooxdan ugu yaraan xataa waxaan aaminsan horta macalin lama helayo, la macalin aan Klopp ahayn hadda lama helayo. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga ahaan kooxdan Gerrard wax badan qaban karo.
Si fiican. Liverpool weliba rekoorada hadda loo diiwaangeliyay waxay tahay markii ugu horreysay ay Anfield kulamada guruubyada ee gooldaro ay kala kulmeen Champions League. Waxaa ugu dambeysay Atalanta 2020-kii, laakiin caawa gooldaradii ugu weyneyd oo ka mid a ayay Anfield ay ku qaateen. Real Madrid shan way ku badisay, laakiin tani waxa waaye wax weyn waay. Weliba Slot hadda shan kulan iyo PSV gooldaro uu kala kulmaya, laakiin waa tiisii ugu weyneyd waaye ee xirfadiisa macalinimo. 12-kii kulan ugu dambeeyey Liverpool dhammaan tartamadoo dhan sagaal ka mid a la garaacay, 20-kii kulan ugu dambeeyena 10 ka mid a la garaacay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa marka rikooro oo waali ah waaye waxyaabaha Liverpool ku dhacaya. Xaqiiqdii xaalad crisis ku jira Liverpool, koox xitaa 20 milyan la geliyey oo suuqa kala iibsiga wax ka soo gadatay uma eka. Ciyaartooydii lambar duwo ma joogo, daaficii dhexe Konate iyo Van Dijk eber waay. Habi Alisson kusoo bilaaba, Hawi wuxuu kusoo bilaaba golaayihii Georgianka ahaa.
Ninkan sooma dhawaniyo, ninkan sooma dhabo. Asigu hal ciladoo qabaa, ciladoo qaba waxay tahay qofku ka helo waa iska helo. Mararka qaar qofkan in lasoo cunsiiyo keedka wax ma dhibayso. Waa nin oo gogbaha naga dawid maalin walba, oo kanuutahan kooxda maalin walba ka dawid, oo Mac Allisterkan kooxda ka dawad. No, Mac Allister niyahow inuu daalan yahay u malaysaa. Hadda Mac Allisterka hore maaha. Kooxda ragga dhibaatada hadda ku eh xilli ciyaareedkan waa Mac Allister oo foomkii saxda ku jiran, waa Konaté foomkii saxda ku jiran, waa Gakpo oo niyahow gool nasiib kule inuu kuu dhaliyo ya, laakiin aadan ka sugeynin inuu wax argagax geliyo. Cunug yarka hadduu soo galo waxaa dareemay ciyaarta inuu nina caadi ahayn soo galay. Warniyo baliilow, Liverpool ma soo dhawee intuu macalinkan joogo aniga Roma u wareegsado mogta.
Roma u wareegtay.
Roma iyo Liverpool le ahaan weligee. Real Madrid iyo Barcelona xataa ma taageero. Roma form fiican ay ii gashay, meeshaasa madaxa isaga soo degsanayo intuu Klopp joogo kooxdan waxaa waaye go'aan aan ka qaata, ma fahmi?
Si fiican.
Marka baraada madax xanuun ma ku jiri karan 2007-dii iyo meelahaas madax xanuun ku jiri jiray iyo sideedii iyo iyo 14 Haatiya u laabatay, ilaan kooxdan fiiri badbaadinay rabtaa niyo.
Marka Liverpool tiya u laabata marka.
Naadigan horena waa la ogaaba inay wadada Liverpool, wadadii Man United inay qaadayso sanahan waa la ogaa.
Si fiican.
Sababtoo ah Liverpool macalin xuma haysa, Klopp heshay. Man United seerkaa ka taga macalin xumaa qabatay. Hadda Liverpool macalin xumaa soo qabatay, kanaa la burinaa, nin tayo lama keenaye, waxaa lagu keenaa hadeertaan isheeg wadaadkii Sam Allardyce Harrindom dadka War hadda Roy Hodgson iyo Balaaya lagu keenaa.
Ha, macallimiinta yariiska. Oo ku meelgara hadda Klopp kale inuu soo laabto kulley waa aad u adkaan doontaa Liverpool.
Xataa macallin casri oo ciyaarahan la jaan qaadi karo. Aniga waxaan aaminsanahay Gerrard inuu ciyaartan casriga in la jaan qaadi karaya.
Si fiican.
Marka Roy Hodgson iyo waxaan jirin lagu doonaa.
Liverpool marka dhiig joojina u baahan tahay Liverpool.
Liverpool u baahan tahay.
Tani intii September waxaa la yidhi Liverpool 12 game 31 goola laga dhaliyey. Waana markii ugu horreysay tani intii aas-aaska kooxda 12 game 31 gool laga dhaliyaa. In Liverpool saddex kulan oo xiriira saddex gool iyo ka badan looga badiyaana waa 1953-dii. Waa rekoor waxaa waaye abutafaarida meeshaan ka dhacoyaba.
Maba xornimada xataa ma qaadan markaas.
Marka Liverpool xaalad xun ay ku jiraan. Kulley waxaan leenahay hambaliyo kooxda kubadda cagta PSV. Weliba sanadkii hore way tumeen PSV.
Ayaga kooxda ka badisa waayo.
Ha, Slot Halka koox ka badisa waaye.
Hal koox naga badisa waaye. Oo league phase.
Ha, heerkii oo phase one-ka. Kulley hambaliyaan leenahay. Kulamada kale ee waalidaha dhaca waxay tahay nimankii Paris ahaa waxay qabteen nimankii Tottenham ahaa, waatii ay u dhiibeen 5 gool iyo 3. Richarlison hadda saddex kulan oo xiriir gool dhalinaya, Arsenal uu ka dhaliyay, Manchester uu ka dhaliyay iyo caawa oo Paris uu ka dhaliyay. Laakiin Vitinha ayaa hat-trick ka dhaliyay, weliba gool incredible ah banaanka uu ka cantuugo ayuu ka dhaliyay, inkastoo roose ay qaateen Hernandez, daaficii Faransiiska ahaa, ninkii ahaa Kolo Muani oo kale kooxdiisii hore waay amaha ugu ciyaarayay Tottenham, Paris iskale wuu ku dabaaldegay.
Hat-trick qarka u saarnay.
Ha, wuu ku dabaaldegaba, laba gool uu ku dhaliyay, caawinna waa uu ku sameeyey. Nin waxyaabaha Champions League laga diiwaangelina ayaa waali ah. Fabian Ruiz oo kale Bajo habeenne iyagana fiican ay qaateen. Nimankii Real Madrid ahaa albaabka loo gargaraacay, yaa naga dhameeyay ay ka gaartay toddoba goola la iska dhaliyey. Mbappe afar gool u dhaliyay caawa, 27 goolo maraya hadda dhammaan tartamada oo dhan Champions League isaga goolinta hogaaminayay. Vini laba caawin uu sameeyey, Arda Guler, Alonso waxa waaye caawa marka yaa badbaadiye noqotay. Hadda haddii marka saddexdii kulan ugu dambeysay bareejooyin iyo guuldaro uu qabay, caawa wuu badiyey. Real ma dhihi karaa daafacooda wuu furan yahay laftigooda?
Waa furan yahay, sababtoo ah Real meeshii la rabay inay iska soo dhistoba iskama soo dhisinba. Inuu daafac wax ugu daran waaye. Wuuna og yahay Alonso, Rudiger oo dhaawac lagu noqday oo da-di ka daba timid.
Eder Militao lagu tashan karin maanta. Hadduu game kuu dheelo Eder Militao, beri ma ku tashan kartid ya. Marka Haji Zono Wedrosa ah, isna xaaladdu waa iska ogtahay. Ciyaaraankan kale Chelsea oo Weder rigooro ah, asne rigooro iyo Roso waxba lama asne. Marka Real niyo waxay u baahan tahay in ay keensto daafac waaye arag. Inuu kubadda cagta daafac waaye arag oo tayo leh in laga helo way adag tahay, laakiin ragga ugu yaraan hadda ceemin karo Bastoni oo kale waa nin oo ninkaas dhagax waa Bastoni, Ruben Dias oo kale, laakiin kooxahooda muhiim inay diraan. Marka niyo warkii maantaan arkay Alonso, ninkan Liverpool hadeertaanba oo maamulkeeda dhan gacanta ku hayo, ilaa hadda Alonso waa laga fujin laaya ilaa hadda.
Alonso Rabaa.
Alonso waa laga fujin laaya. Alonso aad ula dhacsan yahay niyo. Alonso Liverpool aa jabadhe ee Liverpool iska imaam niyo, waayo Real madaxweynihii maarag ma ciyaartoydii aa laga mari karin.
Ciyaartoyda oo macnaha inta badan u xigsadaa.
Sababta Klopp uu u diiday halkaas waxay tahay, mataqaanaa, Klopp ciyaartoyda iyo macalinka simber Real niyo macalinka wey dhibaatada jirtana taas waa. Marka Alonso iyo Real oo dhawaan kala dhamaadeen waa arki doontaa.
Si fiican. Atlanta oo kale guushii ugu horreysay gaareen, Eintracht Frankfurt ay iyagana ay garaaceen. Waana markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ay badiyaan kooxda kubadda cagta ee Atlanta. Marka si guud waxaa moodaa UEFA Champions League habeen wuxuu soo maray golashii ugu badnaa La iska dhaliyey.
Waali.
Sporting Lisbon oo kale 3 gool 0 ay ku badiya. Marka waan arki doonaa. Hambalyo the Gunners, Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxihii kale guuleysa PSV. Haddii ku taagnaato Bayern Munich iyo PSV. Nabadgelyo daawayaal, falanqaynteenii intaan ku kulmi doono nabadiino.